Kulantaan bodaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kaabood ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Warka waxaa la socodsiinaya anigoo Xaaji Ciise Baraha. Qodobada ugu waaweyna waxaa kamid
Qaybo ka mid ah guddiga taakulaynta dadka kasoo barakacay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ayaa la gaarsiiyey deeq. Guddiga xulista xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku guda jira xulista xildhibaanada ayaa qabtay qeybo ka mid ah araajida musharaxiinta xildhibaanada u sharaxan maamulka Waqooyi Bari ee
Intaasina waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo fidsan.
Qaybo ka mid ah guddiga taakulaynta dadka kasoo barakacay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ayaa la gaarsiiyey deeq.
Anigoo ah Hilaal Yaasiin Bilcil, kana mid ah guurtida beelweyta Dishiishe, maanta bishu tahay 5-ta bisha 8aad 2025, deegaankan Ufayn waxaan u joognaa oo ay kusoo barakaceen dadkii laga soo rogay buuraha oo ay dagaalku iyo colaaddu ka jirto. Waxaan u joognaa deeq tolku isku xilqaamay oo ugu talagalay inay walaalahooda ku soo barakacay deegaankaas ay wax la qabtaan una gurmadaan, maadaama ay ka soo daadegeen dadkii u shaqayn jiray oo tacabka ugu maqnaa oo xijiga wax u guri jiray. Waxay tolku go'aansadeen inay tolkood garab istaagaan una gurmadaan waxay u qaban karaan. Halkan maanta waxaanu keennay 300 oo qoys cuntadood oo isugu jirta inta la isticmaalo bur iyo baasto, sonkor, saliid, baasto, sharaab baanu keennay. Waana inta dadka laga lisgareeyey, aaggan laga lisgareeyey oo inta deegaankan deganaa. Arrinkaana tolkaa u gurmaday oo isu xilqaamay, tolkana waa u mahad celinaynaa.
Calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Arrinta meesha laysugu yimi, magacaygu waa Abshir Dharaar Saleebaan oo guurtida ka mid ah. Waxaanu isugu nimi hawsha meesha ka muuqata oo gargaarka ah oo la soo ururiyey oo beesha Axmed Harti ay meesha keentay oo loo keenay dadkii deegaanka Calmiskaad ee colaaddu gashay ka soo hayaamay ee yimid deegaanka Uur Caleeda, Ufayn iyo agagaarkeeda, oo ku biyala'a oo ku raashin la'a oo jilaalku ku hayo. Deeqdii u horreysaan maanta u keennay, wixii dambena oo dhimanna waa sugaynaa insha Allah.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta dowladda ayaa xusay sida ay muhiim u tahay islamarkaana ay uga go'an tahay xubnaha dowladda inay ka warhayaan bulshada ay siyaasad ahaan metelaan, islamarkaana ay dadkani u baahan yihiin garab joogto ah.
Runtii siyaasiyiinta reerka oo kala duwan, hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay xildhibaanada iyo golaha deegaanka, ragga saaxiibadaya oo aan jeclaa halkayna ka hadlaan, guddoomiyihii hore golaha deegaanka Tuftaax Shanle. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sida ay u bilaabatay oo shalayna wixii koobnaa la keenay, maantana waxqabadka loogu bedelay, inay sidaa joogto u noqoto dadkaas baahiyaha soo kordhay, oo hadday biyo noqoto iyo hadday noqoto caafimaad iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday raashinkaa noqoto, haddeerna ay ku soo kordhay cudurrada, waxaa weeye xoolihii runtii la soo dersayada ruuxeedana in maaragta lagu daro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeya mucaawinada sida ay hormuudka uga yihiin mas-uuliyiinta reerka iyo cuqaashii iyo ganacsatadii iyo qurbajoogtii in shaqadaasi si joogta u noqoto in dhammaanteen ka wada shaqayno.
Bacdasalaam, halkan maanta waxaan u taaganahay taariikhdu tahay bishii 8aad ee 5-teedii, taakulo ay soo dhiibtay beesha Axmed Harti oo u soo dhiibtay dadkii deegaanka ka soo hayaamay. Taakulo aan karaa deeq, Ilaahay baa deeq siiya insha Allah, Ilaah baan ka sugaynaa deeq mid raxmadeed iyo mid kaleba. Waxaan odhanaa taakulo ay ku taakulinayaan walaalahoodii soo hayaamay oo ka soo hayaamay colaadda oo buuraha ka soo degay. 300 oo qoys baa u liisgaraysan oo degan ilaa tisiicinta ka sokaysa ilaa halkan aan taaganahay, weliba dhinaca kan bariga qaybina ka sii xigto. Dadkaasoo dadkii buuraha deganaa, nin walba arigiisu haystay, nin walba faleenkiisu guranayay, nin walba biyihiisu cabbaayay, cidiis may arki jirin. Maanta colaaddaa keentay in magaranaysaa raashin taakulaa loo keeno.
Anigu waxaan idiin imi bil ka hor, maanta maalinteedii bay ahayd maalintaan halkaa idinku imi. Dadkuna ay baahi qabeen oo ay noo sheegteen inay baahi qabaan. Ilaa waagii aan idinka tagnay in wax laydiin soo diro baanu ka shaqaynaynay, haddaannu xukuumad nahay iyo haddaannu nahay wartidii beesha iyo shacabkii. Waxaan u malaynayaa maanta waa haysaan, waa haysaan waxaadna soo maaha aadna weydiisateen. Waxaan u malaynayaa shalayna waxbaa idiin yimi, maantana waxbaa idiin yimi.
Waxaa la keenay tolow dadka deegaankaa loo keenay, reer looma keenin, cid kale looma keenin. Wixii buurtaa ka soo degey weliba waxaan jecelahay qofba qofka uu ka liito in lays eego oo ninkii xoogaa ladan dee ninka kale u naxariisto.
Maanta waxaan ujeedaan raggii sidii hore sheegeen, waxaan u nimi taakuladaas oo ay ka timi beeshaan dadka u dhashay oo magaalada Boosaaso ka keennay oo loogu talagalay dadka dhibaataysan oo laga soo dejiyey buuraha iyo meelahay degganaayeen.
Guddiga xulista xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku guda jira xulista xildhibaanada ayaa qabtay qeybo ka mid ah araajida musharaxiinta xildhibaanada u sharaxan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdi Bootaan Dhakaar. Guddiga xubinta iyo ansixinta xildhibaanada Waqooyi Bari aada iyo aad baan ma taqaannaa ugu mahadnaqayaa say noo soo dhaweeyeen iyo say noo qaabileen, iyaga iyo shaqaalaha ma taqaannaa guddoomiyaha iyo shaqaalaha la shaqeeyaaba intaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Muuse Axmed. Waxaan soo booqanay oo aan joognaa xaruntii guddida hubinta iyo ansixinta xildhibaanada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saakana waxaan u keensannay araajidayadii, si fiicanna waa nooga guddoomeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqadana si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa beeshiina soo xulatay oo garaadkayagii iyo cuqaashaydii dhammaantood ay nala socdaan. Insha Allah iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Annaguna insha Allah waxaanu u shaqayn doonaa bulshada reer Waqooyi Bari Soomaaliya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilkhafaar Maxamuud Maxamed, naanaysteeda Dheeliye. Saaka waxaan soo booqanay xaruntii araajada lagu qabanayay ee hubinta iyo diiwaangelinta xildhibaanada cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Aad iyo aad baana lakugu soo dhaweeyey, shaqa adag baa meesha ka socota.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Kaab oo idinkaga imaanayay magaalada Garowe, caasimada Puntland.